Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Xasan. Ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa sheegay inaan weli la ogeyn goorta iyo goobta uu ka dhacay shilka ay ku dhinteen shanta qof ee saarnaa markabkii lala'aa. Hase yeeshee, qaybo ka mid ah qeybta hoose ayaa la helay sagxadda hoose ee badda, in kan yar 500 oo mitir meel u jirta markabka Titanic. Kooxaha badbaadada ayaa xaqiijiyey in markabka uu soo gaaray burbur xooggan oo sababay dhimashada shantaasi qof. Ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in robotiska ay sii wadi doonaan in ay khariirad ahaan ogaadaan goobta burburka, si ay isugu dayaan in si saxa u ogaadaan waxa sababay in Titan uu fashilmo. Narendra Modi ayaa fadhi wadajir ah oo ay yeesheen aqalada Koongareeska Maraykanka ku sheegay in baaxadda iskaashiga Hindiya iyo Maraykanka uu yahay mid aan dhammaanayn. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa soo dhoweyn ballaaran la kulmay intii uu khudbadda ka jeedinayay Washington. Digniino duqeymo cirka ah ayaa laga soo sheegay guud ahaan dalka Ukraine. Firimbayada iyo dhawaqa digniinta ayaa saacadihii hore ee dalkaasi qabsaday, iyadoo milatariga looga digay suurtagalnimada weeraro gantaale ah iyo kuwa aan duuliyo lahayn ee uu Ruushka kusoo qaaday Ukraine. Zambiya ayaa gaartay heshiis dib loogu habeynayo balaayiin dollar oo deyn ah oo ay dowladda ku leedahay, taas oo inta badan uu Shiinaha ku leeyahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Brazil ayaa ugu baaqay dowladaha adduunka ugu qanisan in ay bixiyaan magdhowga waxyeelada deegaanka ee 200 ee sano ee lasoo dhaafay. Mr Lula da Silva ayaa u sheegay kumanaan qof oo isugu soo baxay xaflad diiradda lagu saaraya isbeddelka cimilada oo ka dhacday Baris in wadamada horumaray ay tahay inay gacan ka geystaan dhaqaalaha ilaalinta keymaha Amazon iyo meelaha kale ee nugul. Warkiina waa naga inta, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa shaaciyey in la rumaysan yahay in ay dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa doontii markaasi ahayd nooca gujiska loo yaqaano oo ay la socdeen dalxiisayaashii maalqabeennada ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey la baadigoobayay. Shirkadda OceanGate oo iska lahayd markabka ay dalxiisayaashaasi saarnaayeen ayaa dhankeeda bayaan ay soo saartay waxay ku sheegeen in ay rumaysan yihiin in dhammaan shantii qof ee saarneed ay dhinteen. Markabkan ayaa la waayey Axaddii, islamarkaana waxaa tan iyo xilligaas socday ee baadigoobka loogu jiro. Axmed Beder oo barnaamijka soo saaray ayaa warbixintan isha soo mariyey oo haatan stuudiyaha ila jooga. Axmed, noo waran.
Shantaasi maalmood ee baadigoobka, Xasano, waxay kusoo idlaatay in markaasi lagu tilmaamo in musiibo ay dhacday, islamarkaana gunjiskaasi yar shantii qof ay saarnayd ay dhintaan. Ciidamada ilaalada xeebaha Maraykanka waxay sheegeen in geeridana ay ku wargeliyeen ehelada rakaabka saarnaa gujiska kaasi oo la baadigoobayay shantii maalmood ee ugu dambeysay. Sidoo kale ilaalada xeebaha Maraykanka waxay sheegeen in ilaa iminka aysan ogeyn goorta iyo goobta uu markaasi shilkani ka dhacay. Hase yeeshee waxay sheegeen in qeybo ka mid a qeybta dambe ee markabkaasi ama gunjiskaasi laga helay sagxadda badda. Meesha laga helayna waxa ay 500 oo mitir ay u jirtaa goobta u yaallo haraadiga markabkii Titanic. Kooxaha badbaadada ayaa waxay xaqiijiyeen in markabkani uu soo gaaray burbur xoogan. Ehelada ayaa waxa iyaguna ay sheegeen siday uga murugeysan yihiin geerida ku timid shantaasi qof ee saarnayd markabka, waxayna sheegeen in ay ahayd mid musiibo ah oo ay aad markaasi ay uga naxeen. Marka qeybo ka mida markabkaasi iyo haraadigiisa ayaa waxaa hadba marba mar ka dambeysa helaya kooxaha gurmadka.
Axmedo, marka dadka saarnaa markabkaasi lala'aa muddada oo hadda dabcan la sheegay dadkii saarnaa dhammaan ay geeriyoodeen, dadkaasi maxay ahaayeen? Maxaan kala socon?
Dadkani waxay ahayn horta shan qof oo kala ah Hashim Harding oo 58 jira, Shahzad Dawood oo 48 jira, wiilkiisa Suleyman Dawood oo isaguna 19 jira, Paul Henry oo 77 jira iyo weliba Stockton Rush oo isaguna 61 jira. Dadkani waxay qaarkood ahaayeen ganacsato caan ah, islamarkaana iyagu maalqabeenno ah, halka qaar kalena ay ahaayeen sida Hashim Harding oo kale uu isagu ahaa guddoomiyaha shirkadda Action Aviation Halka Stockton Rush isagana uu ahaa madaxa shirkadda Ocean Gate. Marka si guud waxay ahaayeen dad maalqabeen, islamarkaana doonaya inay u dalxiis tagaan goobta uu yaallo haraadiga markabkii Titanic, balse musiibo ayay kusoo dhammaatay damacaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan markabkaasi gujiska oo dadkii saarnaa dhammaantood la shaaciyey inay geeriyoodan. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan waxaad si toosa ugala socon kartaan bbcsomali.com, oo dabcan maadaama warka uu issoo tarayo aan halkaa idinkugu soo gudbinayno waxyaabihii ugu dambeeyey. Markan aynu galno wararka la xiriira Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa khudbaddiisa waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan marxaladda xilligan uu marayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa golaha ka codsaday in si buuxda looga qaado xayiraadda cunaqabataynta hubka ee saaran muddada ka badan 30-ka sano dalka Soomaaliya. Arrimaha mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudane madaxweyne, sharaf ayay ii tahay inaan hortiinna imaado maanta aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya, matalayana rajada iyo rabitaanka guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadnaq aan u jeedinaya Golaha Ammaanka taageerada xooggan ay u fidiyeen Soomaaliya. Wakhti adag ayuu marayaa waddankeenna, innaga oo wadna dhismaha qarannimadeenna, inaan la dagaalanno Al-Shabaab iyo inaan wax ka qabanno caqabadaha jira sida abaaraha daran. Khudbadayda waxaan kusoo gudbin doonaa horumarka siyaasadeed iyo kan amni ee Soomaaliya, waxaana u doodaya in gebi ahaanba la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya 30-kii sano ee ugu dambeysay, taasi curyaamisay awooddeenna aan ku ilaalin lahayn muwaadiniinteenna, hirgelinta sharciga iyo inaan ku nabadeenno xuduudaheenna. Waxaan garwaaqsanahay in si looga adkaado Al-Shabaab aan u baahannahay tallaabooyin badan oo ay ka mid yihiin ciidamo awood leh iyo in laga wada qayb qaato dhismaha qarannimada iyo in qaranku uu awood u yeesho in adeega muhimka ah uu siiyo dadweynaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ay arrintaasi dowladda ka caawin karto la dagaalanka argagixisada iyo nabad ku soo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Ergada sharafta leh, in aad taageertaan baaqeenna ku aadan in si buuxda loo qaado cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Waxaa taasi aad u samaynaysaanna waa xoojinta iyo inaan xaqiijinno siyaasaddeenna iyo inaan si waxtar leh ula dagaalanno argagixisada oo aan dhisno mustaqbal nabad iyo horumar leh oo qaranka uu gaadho.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddaba arrintan hubka qaadista ama cunaqabatayn ka qaadista Soomaaliya, waa cunaqabataynta hubkee, muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya maxay tahay xilligan? Waxaan arrimaha ka wareysanay Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha oo u waramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
5 bilood ayaa waxay ka dhiman tahay xilligii loo codayn lahaa oo caalamka UN Security Councilka u codayn lahaa in cunaqabataynta hubka oo 31 sano Soomaaliya saarnayd laga qaado. Arrintaas waxaa iyana wehlisay ATMIS 18-ka bilood u harsan mandatekeedii uu 30-ka bishan ku egyahay ayaan waxaan u nimid in mandate-ka resolutionka resolution Soomaaliya iyo ciidamadeeda u adeegaya inuu noqdo, maadaama xilliga kala guurka ay Soomaaliya awoodda rabtay inay la wareegto. Washingtonna arrimahaasaan la tagnay oo dowladda Maraykanka kala hadalnay. Halkan New Yorkna sidoo kaleeto dalalkii 15-ka ahaa, shanta veto-da leh iyo saddexda dal oo Africa ku matala UN Security Councilka ayaan si gaara ula kulkulanay, iyo dowladda Imaaraadka oo presidencygeeda bishan ay lahayd oo iyana arrintan aada uga qayb qaadatay.
Waa gartay. Haddaynu hore ugu soconno, Xuseeno, xagga hubka Soomaaliya xaalkeeda waad og tahay guud ahaan. Maxay imika Soomaaliya uga baahan tahay in hubka cunaqabatayntiisa laga qaado?
Walaal, waa su-aal fiican runtii. Hubka Soomaaliya dee markii la saarayay 92-dii, dowladnimadii oo meesha ka baxday ayaa waxaa lagu kala badbaadinaya dadka Soomaalida ah in ay noqonin meeshan suuq oo hubka dunida lagu kala gado, maadaama dowlad hawshaas awoodii ay ku ilaalin lahayd ay meesha ka baxday. Laakiin maanta muhiimadda oo dowladda Soomaaliyeed ay hubka inay looga qaado loo bigaraynayso waxay tahay, kow, innaga oo hadda abuurnay xaalad aan hubka iyo rasaasta lagu maareeyo, oo sanadkii horeto markii resolutionkii Ku guuldaraysanay ayaan Security Councilka waxaan kula heshiinay cabir hanaan oo cabir ah in oo technical ah in maaragtay laisla qaato. 10 habraac ayaa marka laisla qaatay. 10kii habraac ayaan waxaan aaminsannahay in aan farsamo ahaan badankood ama gedigood aan ku wada guuleysanay ama ku guuleysan karno xilliga codaynta la gaarayo oo November sanadkan ah. Marka midda koowaad waa taas. Tan labaad, maadaama aan la wareegayno awooddii security kala wareegayno December 2024, dowladda Soomaaliya in ay xuduudaheeda awood u yeelato ay hub marka lagu ilaaliyo cadowga dibadda ka imaanayo iyo midka dibadda ah, midka gudaha ahba, inay Soomaaliya awooddaas u yeelato in ugu diyaar garowdo sanadka ka dhiman ka bixidda ATMIS Soomaaliya.
Laakiin waad ogtahay, Xuseen Macalin, dad badan baa walaac ka qaba in hubkaasi uu gacanta galo ama qabaa'ilka ama kooxaha kale ee Soomaaliya ka dagaalamaya, argagixisaduna ku jirto. Marka dowladda Soomaaliyeedna awoodeedu waynu ognahay. Iminkana Soomaaliya waad aragtay, meelo badan qabaa'il baa isku dilay ama maamulla isku haysta ama waxbaa jira. Marka walaacaas isaga maxaad ka leedahay?
Dabcan walaacu raad male ma dhahayno, laakiin tusaalaan kusoo qaadanaynaa qabaa'ilka Soomaalida, xataa dhulka oo ay Soomaaliya aysan ka talin oo ay degan yihiin oo Etoobiya iyo Kenya way isku dilaan. Dalalkaasna dee waa la maareeyaa. Dabcan dad xoolo dhaqato ah oo hub haysta oo miyigooda hubka maaragtay way isku layn karaan, laakiin dowlad legitimacygeeda aysan shaki ku jirin, mas-uuliyadna leh in ay awoodda amni ay la wareegto, cadowga dibadda uga soo kaga imaan karana inay ka ilaaliso, mas-uuliyaddeeda qaadayso. Dee gacmaha laydin qabanayaa oo hub aad iyo ciidan hubkaas ku difaaca dalka ayaa maaragtay laga faramarnaanaya, doodu ma noqon karto. Marka arrinta oo ah in qabaa'il Soomaaliya isdilayaan, Soomaaliya xuduudaheeda keliya iskuma dilaan qabaa'ilka Soomaalida meel kasta ay joogaan ama qabaa'ilka xoolo dhaqatada oo dunida ka jiro dhan. Arrinta oo isdilka ah waa arrin dowladnimada markaas jirta aysan soo gaarin degaanada markaas ay dadkaas isku dilayaan. Marka waa hawl u baahan in dhaqan dhaqaalaha guud si dhammaystiran loo eego oo wax looga bedelo si aysan baahidu u imaanin inay isdilaan.
Kaasi wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin, oo u waramayey Cabdiraxmaan Bidhaan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka qodobkaasi aragtidooda kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo Jigjiga ka soo qoray fariintan. Waxa uu leeyahay: In cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya waan soo dhaweynaya runtii arrinkan. Waxaan rajeynayaa in laga qaado cunaqabataynta saaran ee dhanka hubka Soomaaliya. Haddii laga qaado cunaqabataynta dhanka hubkana, waxaan qabaa in wax badan ay ka caawin karto, ayuu leeyahay, Soomaaliya. Dhegeyste kale oo ka ra'yi duwan dhegeystahaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Maxamed oo jooga Garbaharey waxa uu leeyahay: Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, Soomaaliya oo codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka, ma joogna xilligii hubka laga qaadi lahaa cunaqabataynta, waayo hadda hubka Soomaaliya ee miyi iyo magaalo ayaaba loo meel la'yahay. Marka waxaan ku boori lahaa dowladda Soomaaliya in aan hubka cunaqabataynta la qaadin. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socdo. Dabcan arrintaa la xiriirta hubka qaadista cunaqabataynta hubka ee dowladda Soomaaliya ay codsatay waxaad kala socon kartaan bbcsomali.com iyo warar kale oo faahfaahsan. Markan aynu aadna dhinacaya dalka Maraykanka. Nin markaasi ku eedeysan shil gaari oo ay ku dhinteen shan gabdhood oo Soomaali ah dhowaan gobolka Minnesota ee dalkaasi ayaa dacwado lagu soo oogay, iyadoo la sheegayo in dacwadahaasi ay markaasi aada u badan yihiin. Tifaftiraha laantan af Soomaaliga Muxiidiin Axmed Rooble ayaa warbixintaasi la socday oo haatan istuudiyaha ila jooga. Muxiidiin, maxaa ugu dambeeyey arrinta shilkii gabdhihii ay ku geeriyoodeen iyo ninkan dacwadaha lagu soo oogay?
Xasno, waa mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeyey arrinkaa in dacwad lagu soo oogay ninkii Maraykanka ahaa ee madooba, Maraykanka madow ahaa ee ku eedeysnaa arrinka ee loo xiray. 10 dembi ayaana lagu soo oogay ninkan ku eedeysnaa shilka gaari ee ay ku dhinteen shanta gabdhood ee Soomaaliya Sababay gabdhaha oo xaflad aroos oo ka dhici lahayd Minnesota u socday goorta ay shilka ku dhimanayeen. Maxkamaddana waxaa la keenay ninkan goor dambe oo xalay ahayd, markaa oo waa beri u ahayd, maalin u ahayd Maraykanka. 10-ka dacwadood oo lagu soo ogeyna, Xasano, waxa ay kala yihiin in gabdhihii shanta ahayee dhintay mid walbaahi laga soo qaaday laba dacwad ama laba kees inay yihiin. Ninkan wuxuu kaloo uu ku eedeysan yahay inuu gaari waday isaga oo sarqaansan iyo in hub iyo daroogo laga helay gaarigiisii oo goobta uu shilka ka dhacay uga baxsaday kadib markuu shilka sababay.
Waa tahay. Marka ka waran, Muxiidiinow, waalidiintii ama eheladii gabdhahan, in ninkii dacwado lagu soo ogo maxay uga dhiganta?
Horta Xasanow, ninkan mar kale ayuu markuu waaga u bariyo Maraykanka oo ay jimco u noqoto maxkamadda lagu soo celi doonaa oo maxkamadda uu kasoo muuqan doonaa. Dacwadiyadana Minnesota keliya kuma eke, xitaa maxkamadda federaalka ee Maraykanka ayaa dacwadahan ku haysata. Dabcan qoysaskiina gabadhoodii gabdhahoodii uma soo noqon doonaan, laakiin in ninkii ku eedeysnaa shilka ay ku geeriyoodeen in uu sababay in maxkamad la keeno qalbiga ayay u qaboojinaysaa oo rajo ayaa gelaysaa inay cadaalad helaan ah. Gabdhaha geeriyooda ee dhallinyaradana waxay ahaayeen gabdho himilooyin iyo riyooyin waaweyn ka leh nolosha oo aadna looga jeclaa Maraykanka iyo Minnesotaba iyo bulshada Soomaalida dhexdeeda. Marka ay geeriyoonayeen, Xasano, waxay kasoo baxeen Bukuyeria oo waxay kusii jeedeen xaflad aroos oo ka dhici lahayd isla magaalada. Geeridoodiina waxay argagax gelisay Minnesota oo dhan. Aaskoodiina waxaa kasoo qayb galay dadkii ugu badnaa inta la xasuusto Minnesota oo xitaa ku neefqabatoomay intii aaska uu socday cariiriga iyo tirada dadka iyo isbuurashada meesha ka jirta awadeed. Dadka qayb ka mid a oo aaska kasoo qayb galayna isbitaalada ayaa loo qaaday oo gargaar caafimaad oo degdega ayaa la siiyey.
Aad buu u mahadsan yahay Muxiidiin Axmed Roble oo nala socodsiinayey warkaasi ku saabsan gabdhahaasi Soomaalida ahaa ee ku geeriyooday shilkaasi iyo ninka ku eedeysan oo hadda markaasi dacwada lagu soo oogay. Aynu kusii soconno wararka kale. Waxaa heer dhammaad ah maraya geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Deyntan lagu leeyahay Soomaaliya oo kor u dhaafaysa 5 bilyan oo dollar waxaa ku leh Maraykanka, Ruushka, dalalka Carabta iyo kuwa xubnaha loo yaqaano Naadiga Baris iyo kuwo kale. Deyntan oo in ka badan kala bar ay tahay lacag dulsaar ah ayaa hadda la filayaa in markaasi laga cafiyo Soomaaliya wixii ka dambeeya bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Haddaba wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa tifaftiraha BBC Soomaali Muxiidiin Axmed Roble uga warramay waxa ay markaasi ka dhiman deyn cafinta Soomaaliya, isagoo marka hore ka hadlaya hanaanka lasoo maray.
Arrinta deyn cafisku waxay soo bilaabantay deyntii muddaaba, waxa weeye ilaa muxuu ahaye 16-kii bay soo bilaabantay oo SMP iyo nidaamkii muxuu ahaye staff monetary programkii ayay shaqaalaha iyo lagu muxuu carbinayay ee muxuu ahaa laynagu gardaadinayay bay kasoo bilaabantay. 2020-kiina muxuu ahaye waxay isu bedeshay ECF, waxaa loo yaqaano Extended Credit Facility ayay isu bedeshay oo IMF to ay wado, taasoo ah markii 2020-kii go'aan lagu gaadhay in Soomaaliya ay muxuu ahaye gaadhi karto barta deyn cafinta ay gaadhi karto, oo ay soo gaadhay barta decision muxuu ahaa go'aan qaadashada ah in Soomaaliya la siiyo fursad ay ku gaadho muxuu ahaayey 3 sano gudahood ay ku gaadho muxuu ahaa deyn cafiska. Marka 3-dii sano ayaa hadda socota, sanadkii u dambeeyey baanan ku jirnaa. Ilaa muddadii aan markaasi xilka aanu nimidnay, runtii dowladda oo ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxay go'aan lagu gaadhay inaan muxuu ahaa lagaga dhabeeyo geedi socodkii deyn cafiska oo muddoodii aynu ku jirnay ama muxuu ahaayey xanuunkii COVID-19 ama doorashadii nagu dheeraatayba ay loo qaatay in muxuu ahaa habacsanaan iyo kalsooni darro badan ay dhalatay. Laakiin dardar cusub oo runtii ay dowladda cusub gelisay oo hogaankeedu runtii uu geliyey ayaa waxaan muxuu ahaay institutionka dowladeed iyo hay-adaha dowladeed oo dhan ay ka qayb galeen ayaa maanta waxaanu kusoo gaarnay sanadkii u dambeeyey, rajaynayna inay dhowaan dhammaystiran.
Shuruudaha idinku dhiman ee aad tahay inaad samaysaan si markaa deynta laydinkaga cafiyo hadda maxay tahay?
Shuruuduhu waxay ku baahsan yihiin dib u habaynta dhaqaalaha oo dhan bay ku baahsan yihiin, xagga muxuu ahaayey maaliyadda iyo muxuu maamulka maaliyadeed oo la hagaajiyo, institutionska dowladnimo oo dib u dhisma, hufnaanta iyo muxuu ahaayey iyo la xisaabtanka oo la kordhiyo, bangiyada iyo xagga financeka ee muxuu ahaye maaliyadeed oo bangiyadenu bangigeena dhexe uu kobco, xagga statisticska wasaaradda qorsheynta iyo howlaha ku xidhan, garsoorkeena iyo la dagaalanka muxuu ahaayey xitaa argagixisadu ay muxuu ahaayey ay kordhaan. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan inay muxuu ahaa isla wada shaqeeyaan oo reform lagu sameeyo.
Marka howsha howl badan waaye. Waxaasoo dhan hadda dabcan meelaha qaarkood waxyaabaa laga qabtay, waxbaad ka bilowdeen, kuwa qaarkood waa dhiman yihiin. Adinta adeega garsoorka oo kale wax badan baa weli ka dhiman. Marka deen cafintu weli rajeynta, sidee howlahaasoo dhan sanad lagu wada qaban karayaa ah tixday oo faraha badan?
Dabcan waa howlo fara badan, laakiin waxaan isleenahay meelihii ugu wanaagsanaa baan soo gaarnay oo sanadkan hadda si muxuu ahaa siduu u bilowdayba shuruucdii ugu badnayd baa runtii muxuu ahaay la ansixiyey ee loo baahnaa ee dowladnimadu ku shaqaynaysay. Hay-adihiibaa hanaankoogii maamul muxuu ahaa la dardargeliyey, kalsooni fara badan bay markaasi ay abuurtay. Wasaaradda maaliyadda oo arrintan mashruucan hoggaan ka ah, waxaan samaynay muxuu ahaayey reform ku samaynay habka muxuu ahaay dakhliga iyo maamulka maaliyadeed iyo muxuu ahaayey la xisaabtanka iyo transparency-ga iyaan muxuu runtii wax badan aan xoogga saarnay. Marka benchmarks iyo halbeegyo go'an oo had iyo jeer lagu xisaabtamo baa horyaala xilli kastaba, oo afartameeyo kontomeeyo halbeeg ayaa la doonayaa in la ajiif garo, la gaarsiiyo oo muxuu ahaay laga gudbo muddadaasi. Marka dhammaantoodba waxaanu soo gaarnay meel la odhan karo muxuu ahaayey qaarna aanu dhammaystirnay badankoogii, inta dhiman ee noogu tala gashay muddadan gaabanna wax la gaari karaa yihiin.
Inta dhiman marka maxaa weeye, wasiir?
Waxyaabaha dhiman waxaa ka mid ah inaynu muxuu ahaayey dakhligeenna aynu kobcino, kharashkeenna kontaroolo, muxuu ahaayey hufnaanta aan muxuu ahaayey aada usii kobcino, shuruucda wixii noo dhiman oo hal iyo laba nooga sii dhiman yihiin aanu dhammaystirno, kastamadeenna iyo muxuu ahaayey cashuur bixinteenna meelaha furdooyinka la isku xidho la casriyeeyo, cashuuraheenna nidaam muxuu ahaayey kastamada khaasatan nidaam casri oo lagu muxuu ahaayey la odorosi karo muxuu ahaayey la sameeyo. Waxyaabahaasoo runtii geedi socodkooga hore u soo socday ayaa dhammaystirkeedii hadda muxuu ahaayey la isla wada.
Marka waqti intee leeg ayaa idin qorshaysan waxaa inaan ku dhamaysan?
Waxaan noo qorshaysanaynaa bisha Sebtembar ee muxuu ahaay oo kulanka ugu dambeeya la qiimeyntaanu mogtay sanduuqa lacagta adduunka la yeelan doono uu dhammaan doono bisha Sebtembar sanadkan, inaanu muxuu ahaay howlahaasoo dhan aan dhammaystir. Wixii intaa ka dambeeya ay noqoto goortii lagu dhawaaqi lahaa deyn cafinta Soomaaliya.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo u waramayay tifaftiraha BBC Soomaaliya, Muxidiin Axmed Rooble. Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ayaa ka cabanaya in la dejiya meelo ka fog xaramka, taasi oo dhib ku ah dadka da'da ah iyo kuwa lixaadkoodu aanu dhammayn, ama xitaa haddii ay yimaadaanba oo ay tagaan halkaasi ay adag tahay in ay dib ugu laabtaan hoteeladii la dejiyey. Haddaba arrimahaasi waxaynu ka wareysanay Injineer Siciid Cali Maxamuud oo u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Sanadkan xujada soo xijisay waa aada u fiican yahay marka laga hadlo imaadeen oo xagga duulimaadka jeedi hore iyo waxa badan bay ku kala duwan yihiin. Oo si marka hore masaajidka xaramka agtiisa la tegi jiray, loo dhawaa jiray 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo oo banaan loo socon jiray. Hadda aad baa looga fogaaday, walow gawaari basasa loo diyaariyey oo ay qaadaan shanta waqti, laakiin haddana dadkii aada u badan iyo basaskii iska ciriiriya, dadkoo luqadii aqoonin, dhulkii aada u kala fog, qaar ay dad culeysa oo xanuunsan ay wadaan, qaar waayeela ay wadaan, qaar maqdhoof oo markii ugu horreysay ay tahay oo san fiican loo socon. Marka xaggaasna gaabsi weynaa ka jira oo fogaanshaha xaramka iyo marka lasoo rawaxayo masaajidka laga soo baxo ceshahoo kaleeto waa lasoo kala ordaa. Dadka duqooshaha waxaa laga yaaba inay baabuur waayaan, qaarna laba laga yaaba inay sabeen inta badan masaajidka.
Ilaa meeqa kilomitir ayay u jirtaa halkaad degan tihiin xaramka masaajidka weyn oo kale?
Wallahi si sax looma sheegi ma aqaano, laakiin waxay leeyihiin 8 kilomitr ilaa 10 kilomitr ay leeyihiin.
Markaad weydiiseen marka qolooyinka xajka ee adeegyadaasi bixinaya ee shirkadaha ah, maxay ku saleeyeen in halkaasi laidin dejiyo?
Qolada waxay wasaaradda meeshaan iyo ayaa samaysay leeyihiin qolada shirkada. Marka xoogaa weynaga fogta markaa dhacdo, dadkiina way badan yihiin, wixiina waa iska taqaanaayo dadki inay shanta waqti masaajidka kuwada dukadaan ay aada u jecel yihiin.
Laakiin markaad fiiriso sanadkan, sida horey dowladda Soomaaliya u sheegtay, lacagtii lagu soo xajin jiray mid ka yar ayaad ku soo xajiseen. Marka taas sow laguma salayn karo in adeegii hoos u dhaco oo meelo fog laidin dejiyo?
Waa sax, horta lacagtii lacag ka yar waa 500 a udhexeysa, laakiin shanta boqolna waxaa laga yaaba marka qaar in transportation ay kugu gasho, bas aa kiraysato, taxi kiraysato, cibaadada xoogaa kaa yara fogaato. Haddaad suuqii iyo masaajidka iyo xaramkii isku wada dhow yihiin aad kasoo adeega leed, taxi iyo transportation aa u qaadato hoteeladii meel ay ka.
Waxaad iiga warantaa xagga adeega caafimaadka oo kaleeto, dadku markay xanuunsadaan oo kale ma helaan wax xag caafimaad ahoo Oo adeega.
Ma jira mobile team oo waxaa jira. Waxaa loo baahnaa inay wacyigelin ay sameeyaan, dadka u sheegaan isbitaalada iyo masaajida haddii meesha ay leedahay, hoteelada qaar haddii loogu imaan karo, iyo wacyigelin iyo mobile team wareegaya ma lahan. Wacyigelin ama awareness dadka ma haystaan. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay inuu taxi qaato oo meeshii loogu talagalay uu aado. Marka qaar qofkii ma diiwaan gashanid ama ma haynaba macluumaadkaaga, dib ugu soo laabto ama farmashi wax kasoo gato. Taa laftarkeeda aad baa horta uga jirta. Maba arkeysa mararka qaar ba hoteelada qaar maba lahaanba wax healthy, maba lahaanba oo caafimaadkaas iyo arrimahaasi ku taxalluqa ma lahan. Gaabsi weynaa ka jira kaas.
Markaad fiiriso dadka in laga wacyigeliyo sida ay u gudanayaan xajka, oo ah muhiimadda ugu weyna ay meesha u yimideen, oo ah in la wacdiyo iyo sida acmaasha tartiibaadka isugu xigto waajibaadka xajku, arrimahaasi iyagu wacyigelinta ma heshaan?
Taas waa si diyaar wadaada la socdaan, culamaa la socoto, qolo kasta waxaa la socoto, shiiqa la socdo oo siinaya wacyigelin oo rugniga iyo maalin walba shaqada la qabanayo, acmaasha la gudanayo, qaabka loo gudanayo, meesha laga bilaabayo. Masaajida shanta waqti oo hoteelada agtooda masaajida ku yaala, qaybna dumarka lagu wacyigeliya oo loogu sheegaa arkaanta iyo waajibaadka iyo waxa laga rabay systemka loo gudanayo. Taas heer sare waaye, culimadii waa dhex taagan tahay.
Culayska aad sheeganaysaan waa adinkoo aada uga fogaaday xaramkii, oo ay adag tahay qofku in haddii uu salaad soo aado inuu dib ugu laabto hoteelkiisii, oo ay tahay inuu maalintii oo dhan joogo.
Markaad duhurka soo baxdo, salaada duhur ku dukato, casr ku dukato, maqrib ku dukato, cishaa ku dukato, kadibna xaafadaada u laabo, hoteelka u laabato waaye. Waayo shanta waqti sooma geli kartid, waxaa laga yaabaaba inay waqti dib kaaga dhacaba oo jamaacada soo haleeli.
Markaad fiiriso, ma markii ugu horreysay oo dadka Soomaalida halkaa la dejiyaa, mise horey waa loo dejin jiray qaarkood?
Markii ugu horreysay oo la dejiye waa.
Guud ahaan marka laga yimaado arrimahaasi cabashada ah iyo xaaladda guud iyo deegaanka oo aad ka hadashay, waa sidee jawiga guud ee xajka sanadkan Soomaalida soo xajisay? Ma hal meel aad wada degan tihiin mase meelo kala duwan aad degan tihiin?
Hal meel ay ummadda Soomaaliyeed ay wada degan tahay oo mujtamaca dhan ay wada degan yihiin Soomaalida dhan, hal hoteelo isku dhadhow oo ilaa iyo dhowr iyo toban hotel oo isku dhedhegan ay degan yihiin. Jawiga guudna waa iska fiican, inkastoo kuleel iyo wixii dadka acmaashii wixii iska shaqa iska jirto oo dadka daalal iska jirta, laakiin sida guud jawiga waa iska fiican yahay, dadku waa isku dhow yihiin, waa isoo marxabeena, waa isku dhow yihiin. Taas waxaa waaye heer sare waa, alxamdulilah.
Siciid Cali Maxamuud oo ka mid ah xujayda sanadkan ka soo xajisay Soomaaliya oo markaasi xaaladaha ay ku wajahayaan dalka Sacuudiga uga waramay Aadan Maxamed, uga warramaya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, weeraryahanka Liverpool Maxamed Saalax oo 31 jir ah ayaa la sheegayaa in uu dhanka iyo Sacuudiga uu ku wajahan yahay, waxaana markaasi uu ka mid noqonaya ciyaartoyda doonayo markaasi ama la filayo inay ku biiraan kooxda Itixaad ee dalkaasi ka dhisan. Waxaa horey ugu biiray ciyaaryahano kale uu ka mid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema. Dhegeystayaal, idaacaddii subaxnimo waa naga intaa. Haddii Allah wado la yirahdo, waxaa noo ballana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa bbcsomali.com ayaad kala socon kartaan wixii warar oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka intiisa kale.